Assalaamu calaykum. Soo gelitaankii Leif Erikson ee qaaradda Ameerika qarnigii 15aad ka hor waa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu horreeyay ee ka dhacay Ameerika. Iyadoo ay taasi jirto, haddana taariikhyahanadu waxay tixgeliyaan safarkii caanka ahaa ee Christopher Columbus oo ah dhacdo muhiim ah oona ku kala duwan taariikhda daahfurka Ameerika, maadaama ay ahayd xilligii gumeysiga inta u dhaxaysay 1492dii ilaa 1763dii. Christopher Columbus wuxuu ahaa safare iyo sahmiye iyo qarnigii 15aad iyo 16aadba, waxaana loo aqoonsan yahay inuu isku xiray Aasiya, Yurub iyo Afrika iyo Waqooyi iyo Koonfur Ameerika si uuna u sameeyo safarkiisa caanka ahaa. Columbus wuxuu boqorka Isbayn Ferdinand iyo boqoradda Isabella ka codsaday inay maalgeliyaan si loo helo waddo horseedda ganacsiga Shiinaha, Hindiya iyo Jabaanba. Waxayna boqortooyada Isbaanishku tixgeliyeen socdaalkii Columbus si loo ballaariyo ganacsigooda ayna la leeyihiin Hindiya, taasoo gacan ka geysan doonta hagaajinta xaaladda dhaqaale. Columbus wuxuu kaxaystay saddex markab: markabkii Nina, markabkii Pinta iyo markabkii Santa Maria ee ka gudbay badweynta Atlantic si loo gaaro Hindiya. Laakiin markii ay shareecdeen in ka badan 2 bilood, markabku wuxuu soo maray jasiiradda Kureebiyaanka, wuxuuna ka dhex helay Bahamas oo Christopher uu u maleeyay jasiiradda Hindiya. Markaa daahfurka Mareykankana wuxuu ku yimid si kedis ah. Columbus wuxuu kaloo sameeyay saddex safar oo kale oona Mareykanka ah oo ay ugu yeereen Dunida Cusub 12 sano gudahood. Laakiin taariikhyahanada qaar ma aaminsano in Columbus uu yahay ninka kaliya ee helay Mareykanka, waxayna aaminsan yihiin aragtiyo. Ilo wareedyo taariikhi ah ayaa tilmaamayo in daahfurka Mareykanka uu ahaa Christopher Columbus, laakiin markii uu yimid Salvador 12kii Oktoobar sanadkii 1492dii, qabiil ka mid ah dadkii asliga ahaa ee degnaa dhulkaasi oona halkaas degay ayaa isagaba sugayay. Sidaas daraaddeed, Columbus ma ahayn kii ugu horreeyay ee cag dhigo dhulka Waqooyi iyo Koonfurta Ameerika, waxaana la rumaysan yahay in kuwii ugu horreeyay ee daahfuray qaaradda Ameerika qarniyo ka hor ay ahaayeen Mongolia, Shiinees, Irish iyo Norway. Columbusna wuxuu ka dambeeyay dhammaan kooxahan, waxaana jira aragtiyo kale oo badan oona la xiriira aqoonsiga daahfurka USA.